Munaasabadan oo lagu xusayay 1da Luuliya ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo sidoo kaleeto saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha deegaankaasi. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbad kooban ka jeediyey guddoomiyaha deegaanka Gubadley, Cabdulaahi Kaalibey.
Habeenada kale ka duwan, dhammaan waxaan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Si qaasa waxaan ugu hambalaynayaa shacab weynaha Gubadley oo halkan quruxda badan soo buuxdhaafiyey. Waxaan idin leenahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin sida aada ugu diyaarsan tihiin oo halkan aad u soo buuxiseen, u jeceshihiin dalkiina. Habeenka caawada habeen habeenada ka duwan waayey, waa 60 sano guuradii calanka Soomaaliya iyo waqooyi iyo Soomaaliyana ay midoobeen, calanka Soomaaliyana koonfurta laga taagay. Waa habeen taariikh ah, idinkana caawa taariikhdaas si aan la ilaabi karana uga faa'iidaysateen. Aad iyo aadna waa idinkugu hambalaynayaa sida aad calankiina iyo farxadda iyo jawiga degan aada xafladdan uga soo wada qayb gasheen. Dhammaantiinna waa idin wada hambalaynayaa.